Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la taargadgareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajendaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa
In inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysto ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Ibraahim Bakaal oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu kulan ula qaatay guddiga amniga gobolka Awdal. Intaasi kadibna wasiirka ayaa waxa uu la hadlay saxaafadan, waxaana uu sheegay in ictiraafka Somaliland uu soo dhow yahay, taasna ay Somaliland culusyo kala duwan ay la kulmi doonto, sida uu sheegay wasiirku.
Ahaanba waxaa culayska ugu weyn maanta inaga saaran yahay Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan oo ka raalli uu jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax pirates iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe la leeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxay ogtahay intaasi haddii carqalad la geliyo in ay taas dib u dhacayso. Waxa kale oo jira waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waqtiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay wax terrorist kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaas kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan uga looga saarayaa waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba inaan fahmo oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la taargadgareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajendaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu u soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin, annaguna waan igu taageersannahay. Wixii aan gobolka talo iyo tusaale kusoo kordhinayno goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le daan laxajeelaa ka wadalena gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa la isla arkay, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna. Waa la wada leeyahay talada, waa leeyahay dowlad iyo dalba waa la wada leeyahay, wixii waa la isku qancini. Marka wadajir iyo isfahan baa loo baahan yahay iyo nabadgelyadoon ilaalino. Aad baan idiin salaam.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal oo dhankiisa shir guddoomiye guddiga amniga gobolka Awdal ayaa waxuu markan uu si toosa ula hadlay saxaafadda gobolka Awdal iyo sidoo kale dadka baraha bulshada wax ku qora.
Guddiga nabadgelyadu markay tashi dheer 2 cisho qaadatay waxay go'aamo ka soo saartay: Kow, qodobka koowaad, in maantu ay bishu tahay 21 bishii 10aad 2025-ka laga bilaabo Inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wada dega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysto ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli loo wada dheg taagayo go'aanka ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadan doonto arrimaha ka taagan magaalada Seylac oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf ka taagnaa buug la sheegay in magaaladaasi lagu soo bandhigi doono. Waxaana magaalada Boorama ku soo qulqulaya mas'uuliyiinta gobolka Awdal ku matala xukuumadda Somaliland, kuwaasoo shirar gaargaara la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.